Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shacbi weynaha Somaliland u hambeliyey xuska sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay xornimadeedii ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo 26-ka Juun waxay ahayd waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago Somaliland. Markaa dee waa tii kolley xalay loo dabaaldegay oo kolley meel kasta waa tii xalay looga dabaaldegay, xaflad heer sare oo si fiican u qiimaysanna waa tii xalay loogu qabtay madaxtooyada. Marka aad iyo aad baan dadka ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Markaa dadka waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan aad baan idiin salaamayaa, hambalyo.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay labada bilood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Laakiin colaad baan anigu waxaan ka hadlayaa inaanay xal ahayn. Mar walbana haddii colaadi timaado, roobkii iyo barwaaqadii lama helaayo, dhibaatun baa sii dhacaysa. Dadkuna hadda beryahan tiifiyada waxaa lagaga baaqayay dagaal. Dagaal la xal maaha, dagaal wiil laguma helo, wiilun baa lagu waayaa. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa inaan dagaal halkaas aanu xal ahayn oo wadahadal lagu dhameeyo. Runtii maanta Somaliland marxalado badan baa soo martay, 27 sannadood bay maanta jirta.
Ugu dambeyntiina waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ay dirirta colaadeed ay ku dhex martay Tukaraq.
Dagaal mar walba waxa uun lagu xalili karaa wadahadal. Wax wadahadal lagu dhammaysan karana dagaal laguma dhammaysan karo. Innagu waxa weeye innagoo wada hadli kara oo Somaliland iyo Puntland wada hadli kara oo wada hadal ku dhammaysan kara, in dagaal la ilcaamiyo oo mashaakil iyo balaayo iyo xaalad la abuuro, dad inaga dhintaan, anigu xal uma arko. Marka waxaan xalka u arkaa in la wada hadlo oo miis korkii iyo qalin caaradii lagu wada hadle, qalinkana la qaato, qorigana la dhigo, kabacdina la wada hadlo.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.